Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Faslu waama asaariqu fayajibu qatcu yadihi alyumna bilkitaabi waasunnati walijmaci. Qaala allahu tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Sheekhu wuxuu ku soo jiray xuduuddii ama xuquuqii caamka ahayd, xaddulxiraaba ayaa inoo dambeeyey. Wa ama asaariqu, haddana halka wuxuu ka bilaabahayaa xadkii sariqada, tuuganimadka, ninka waxada xuduudu laga oofin lahaa. Fa yajibu waxaa waajibaya qatcu yadihi lyumna, gacanta midig in la gooyo, bilkitaabi, kitaabka Ilahay bayna hawsha ku waajibaysaa, iyo wasunnati walijmaac, iyo sunnada Nebi Maxamed oo arrintaa tibaaxday oo qaadaa dhigtay, iyo walijmaaci, ijmaaci almuslimiina waalculamaa. Qaala allahu tacaala, ilaahi wuxuu yihi: wasaariqu, midka waxday tuuggeer labka ah, iyo wasaariqatu, midda dhadige waxaday, faqtacuu aydiyahuma, gacmahooda gooyaa la yidhi. Qiraa'adii Ibni Mascuudna faqtacuu aymaanahuma, hadda waxaa loo jeedana waa midigta wey. Jazaa'an bimaa kasabaa, cuquubo iyo abaalgud ayadoo ah arrinta ayada ah, bimaa kasabaa, waxay shaqaysteenoo xumaan ah ama dembi ay galeen sariqa ah, nakaala min allah iyo cuquubata min allah, wallahu casiizun xakiim. Wallahu ilaahina subxaanahu wa tacaala casiizun, allaha awoodda badan ee haalibka wey calaa amri wa xukmih, xakiimun falsan oo meeshuu wax dhigahayo allaha u ogaal badan wey. Faman taaba, ruuxii toobadkeena, min bacdi dulmihi, ay min bacdi sariqatihi, intuu waxday kadib ruuxii toobadkeena oo wa aslaxa, wanaajiyuu celiya wuxuu xaday, fa ina allaha yatuubu calayhi, ilaahay baa ka toobad aqbalahaya, ina allaha gafuuru raxiim. Walaa yajuusu, ma bannaano, bacda hubuuti alxaddi calayhi, ninkaa saariqa xadku intuu ku sugnaaday kadib, bilbayinati, makhraati, aw iliqraari, ama qirasho asagu uu qirtay, ta'khiiru lxaddi ma bannaano. Inaad dib u dhigto ood warwareejiso lama ogolo. Laa bixabsin, xadhig jeel baa la dhigay iyo bil buu xidhnaan iyo mamnuuc weeye, saacaddaaba waa la oofinayaa. Walaa maalin, maal in dib loogu dhigana ma bannaana, yaftadii bi oo isku furan hayo, hanti baan bixin, xoolaan isku furan, hala idaayana socon mayso. Walaa hayrihi, maal iyo hayrkiina lama ogolo, bal tuqtacu yaduhu, gacantiisaa la goyn, fi lawqaati almucadamati wa hayriha, awqaadda la weyneeyey, ashhurulxurumka iyo bilaha Ramadaan iyo waxi lamida, xilli kasta gacanta la goyn wey, wax dib loogu dhigi karo lama arko. Tuqtacu yaduhu lyumna awalan fi lawqaati almucadamati iyo wahayrihaba, ama xilli la weyneeye ha noqdo, ama xilli ciideed ha noqdo, ama bil Ramadaan ha noqoto, ama ashhurulxurum ha noqdeene, xilligii ninka xadku uu ku waajiba gacanta la goynayaa. Fa ina iqaamata alxuduudi, xuduudda Ilaahay la oogoo la toosiyaay, min alcibaadaati, waxyaabaha Rabbi loogu dhowaaday ka tirsan yihiin, kaljihaadi fii sabiili illah. Wayanbaqii, waxaana habboon, an yacrifa ama an yucrafa, in la ogaado la garto, ay muslimiintu garwaaqsadaan, anna iqaamata alxaddi raxmatu min Allahi bicibaadih, xadkoo la oofiyaay waa naxariis xagga Alla ka ahaato addoomihiisa u naxariisanayo. Fayakuunu alwaali, ninka waaliga ee mas-uulka waxaa laga rabaa inuu ahaado shadiidan, mid ku daran oo ku adag, fii iqaamati alxaddi, xadka oofintiisa, laa ta'khudu, aysan qabanaynin, ra'fatun, danqasho, fii diin illahi, ay fii iqaamati xuduud illah, fa yucatila, markaa uu markaa dib uu buriyo oo meesha ka saaro xuduudda, uu tactiiliyo, ihmaaliyo. Ayb, wayakuunu, inuu noqdaa habboon, wayanbaqii an yakuun qasduhu, qasdigiisa iyo ujeeddadiisu ay noqotaa fiican oo habboon, raxmat lkhalqi, raxmat alkhalqi, addoommada inuu u naxariisto. Xuduuddaad oofinayso iyo sharcigaad istaajinayso, danta iyo ujeeddada kaleeda waa inay noqoto Ilaahay sharcigiisa inaad oogto ood qotomiso, bikafi nnaasi, dadkoo laga reeba aad ku oogto amaad ugu naxariisato, canilmunkaraati, waxyaabaha sharcigu inkiray. Laa shifaa'a haydihi, laakiin maya cadhadaada inaad bogsiiso inaad u qasada ma aha, iyo wa iraadatii, dooniduu doonay, lilculuwi cala alkhalqi, khalqi inuu ka sara maro oo laga cabsado oo gacanta sare yeesho, saa inaad u qasada ma ahee, waa inaad u qasado Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa inaad oogto, muslimiinta iyo khalaa'iqdan aad u naxariisato ood ugu naxariisato sharciga in laga ogo. Bimansilati alwaalidi, waalidku la too yahay buu sheekhu, ninka waaliga ee amiirka ah ee xuduudda ogahayay waxa uu mithaal ah waalidka, idaa adaba waladahu, ilmihiisa markuu tarbiyeeyo, edbiyo, fa innahu waalidku low kafa can ta'diibi waladihi, ilmihiisa garaaciddiisa iyo edbintiisa hadduu waalidku faraha ka qaado, kamaa tushiiru bihi lummu, sida hooyadu ishaarayso. Hooyadu waxay ku talin ilmaha inaan la taabanin, yaan la dilin, yaan la garaacin, faraha laga qaado, ha la daayo, in laga oohiya ma rabto. Riqatan Jileec iyo wara'fatan danqashu ayay saa u yeelaysaa. Lafasada alwaladu, ilmuhu waa hallaabahayaa, ilmuhu waa fasaadaya. Haddii hooyadu taleeda la qaato oon wiilkaa korkiisaba aan gacan la taabsiinin, waa kharrimaya. Ilaa waagi dambe Cabdulmalik uu ka calaacali jiray wiilkiisa Waliid ah. Waagi dambe markuu weynaaday, nin laxni badan oon carabiga saxaynin oon luqada carabiga si fiican u aqoonin buu noqday. Jacaylkan jeclaabaa kharribay buu ihi. Waaga carruurta kale aan garaacayen, edbinhayeen, macallinka u dirhaye een tadqiifinayay, haddii asagana aan ku dari lahaa, xubbigaygii baa ninkan kharribo aafeeyey buu. Marka waa saas weeye. Wiilkaad muxua ulka la majeerato, seef baad la majeerataa bay soma yidhahdaan. Wiilkaad bimacnaa ul aad oga ba'do inaad garaacdood xawdiso, waaga dambe markuu hallaabo, intuu weynaado, batraan noqdo oo mayac noqdo oo kibro oo meella kumaroono u noqdo, seef ma qabatiisaa baa ku qaban, surka ma ka goysaa. Hadda marka intuu yar yahay waa in la tarbiyeeyo wey. Wa inamaa yu'adibuhu, wuxuu u tarbiyeyna u carbinhayaa odaygu wiilkiisa, raxmatan bihi, naxariisu asaga u naxariisanayo, iyo wa islaaxan, wanaajin iyo suubin uu suubinayo, lixaalihi, xaali lwalad, maca annahu yawaddu, uu jecel yahay, oo wayu'hiru, uu door bidahayo, anlaa yuxwijahu, wiilku inuusan u baahinin aabbihii ilaa ta'diibin, edbin iyo garaacid. Waalidku wuxuu jecel yahay ilmuhu inuu hagaago oo tooso oo uusan u baahinin waalidka xaggana uusan ku kallifin inuu wax garaaco ama edbiyo. Iyadoo sidaa tahay oo waalidku uu necab yahay ilmihiisa dilkiisa, haddana muxuu ahaye istiqbaal mustaqbalkiisa iyo xaaladiisa dambe iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa waxay dani ku jirtaa in la garaaco. Idan waaligu wa bimansilati abiib, dhakhtarka ayuu la too yahay, alladii kaasoo yasqii, waraabinhaya, ama yusqii, siinaya, almariida, ruuxa xanuunsan, addawaa alkariih, dawo la dhibsado, dawo khadhaadh ama uraysa ama khariban ayaa la siinayaa ruuxa xanuunsanaa. Waxaan loo siin inuu maxaaye ku caafimaado. Dhibka hadda ay u geysanayso iyo dhibsigu dhibsanayo iyo qarmuunkeeda iyo khadhaadhkeeda iyo qandhada iyo kaarkay marka hore ruuxa ku qaban, waxaasoo dhanba waxaa weeyaan waa wasaa'il aan loo qastin laguna gaadhaya dan wanaagsan. Wa bimansilati qadci alcudwi, xubinoo la gooyey bay latoo tahay, xubankii almusta'kili, iscunahayay. Bimacnaa xubnaha qaarkood markii baalka hulaha loo yaqaano ama kansarka uu ku dhaco, kolba qayb baa la gooyaa si loo badbaadiyo xubinka intiisa kale ama jidhka intiisa kale. Iyo walxajmi, toobinka, iyo wa qadci alcuruuq, xididaha in la jaro, bilfisaadi, talaandal ama toobin lagu jaro, iyo wanaxwi daalik. Marka xididka la goynhayo iyo ruuxa la jeexjeexahayo iyo gacanta la jarahayo iyo waxaasoo dhanba waxaa la rabaa in inta kale baaqiga ee ruuxu u badan yahay lagu badbaadiyo. Marka ilmaha la tarbiyeeyo ama la garaaco, macnaheedu maaha in la necab yahay, macnaheedu waxaa weye in la jecel yahay oo la doonayo inuu subado dad nin wanaagsan oo ummadda anfaca iyo Ilaahayna caabudo, dal iyo diinna anfaca inuu noqdo. Haddaba marka ninka waaliga mas'uulka ah ee siyaasiga ah ee sharciga ummadda ku maamulahaya, sharciga iyo xuduudda iyo wuxuu oofinayaay waa inuu u qasdo inuu ummadda habeeyo oo hagaajiyo oo suubiyo oo wanaajiyo iyo naxariis. Bal mansilat shurbi alinsaan, marka haddaad odhan lahayd xuduudda la oofiya xaggay naxariis kaga jirtaa, amhilu sheekhu ku siiyey, amhila waaqiciya min alطabiib waalcudwi almusta'kil iyo muxuu ahay alwaalid xiinama yu'adibu waladah, amhila waaqiciya ku siiyey. Bal bimansilati shurbi alinsaani addawa alkariih, bal wuxuu la mid yahay ruuxa oo cabba dawo muxuu ahaayey la dhibsado ama muxuu ahaay urayso khariban, iyo wamaa yudkhilu, wuxuu ruuxu gelinhaya, calaa nafsihi oo min almashaqati, mashaqa iyo dhib buu kala kulmi, waad ku qasbi, waad istahbiibaysaa, waxaasoo daawo waa ku dhibaysaa. Maxaad taa u leedahay? Liyanaala bihi araaxata, daawadaa dhib ku dhibaysa ee kariiha ah inaad hadhow ku nasato ood ku caafimaadaad doonaysaa. Xuduudda waxaynu u oofin ummaddu inay ku hagaagto, Ilaahay ka cabsato, oo midkii khaa'inkaa u cabsado, oo kii wanaagsanaa u gaabsado, kii damca ku jira uu soo reebto. Ayib, falihaada saa darteed baa shuricat alxuduud, xuduudda la jideeyey, idan raxmatan bilkhalqi, ayagu daahirkaba ha u qaatay inay dhibayse. Wahaakada yanbagii, sidaasaa habboon, an takuuna niyat lwaali, ninka waaliga niyadiisu inay noqoto, fii iqaamatiha iqaamati alxuduud. Fa inahu ninka waaliga mataa qasada, mataa kaana qasduhu, mar allaala markay noqoto ujeeddadiisu salaaxa araciyati, in bulshada iyo shacabka uu wanaajiyo, hagaajiyo, iyo wannahyi can ilmunkaraati, iyo reebid uu ummadda ka reeba munkaraadka, bijalbi almanfacati lahum, inuu danta iyo wixii wanaaga u soo jiido, wa dafci darari canhum, iyo inuu wixii dhiba ayaga ka difaaco, ka celiyo, wabtaqaa bidalika wajha Allah, arrinkaana alla dartii oola jeedo, wa taacata amrihi, Iyo Ilaahay inuu amarkiisa u hogaansamo, layana Allahu subxaanahu wa tacaala lahu alquluub. Oo fiirsa fawaa'idda meesha ku jirta. Mar allaala markaad niyada saxdo ood ummadda xaqii ka oogto ood munkaraadka ka reebto, wixii dhibahaya aad ka difaacdo, wixii dheefinaya anfacaya aad u soo jiiddo, Ilaahay dartiina waxa ay kaa tahay oo dan khaas aadan ka lahayn, walaa mid qabiil, walaa mid qoys, walaa mid urur, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala quluubu lcibaad hayo, asagaa kuu dabcinhaya. Layana Allahu, Ilahay wuxuu u dabciyaa amiirka, lahu lilwaali waalamiir alquluub, watayasarat lahu, waxaa u fududaan oo u sakhiraanaysa asbaabu alkhayri, khayrka waddooyinka lagu gaadhiya asbaabtiisa. Wa kafaahu, Ilahay wuxuu ku kaafiyaa ruuxa oo ku filaata alcuquuba alyasiira, xuduud yar baa ku filaata wey. Xad aw xadayn markuu oofiyaba hawshu waa kala degaysaa. Laakiin haddaad isku dayo inaad awood malatari iyo waxaan jira aad wax ku qamciso, waxba ka socon maayaan. Maalmaa lagaa yar cabsan, waaga dambena afgemi baa kugu dhici, ummaddu waa folkana qarxi, baraakiin baa kugu kacaysa. Ayib. Waqad yarda almaxduudu, ninkii xadka laga oofiyo inuu qancaaba laga yaabaa, idaa aqaama calayhi alxadda, xadka sharciga markaad ruuxa ka oogto oo markaa uu arka haddee sharciga in asagan laga oofin, khayrkiin laga oofin, kitaabka Rabbigay uu wax xukumahayo, dan khaasana aan laga lahayn, asagaaba iska qanci. Idan in xad sharci laga oofiyo, hebel wuu ku dulmay, ima dulmin buu leeyahay, maxaa yeelay wuxuu kitaabku Ilaahay faray baa laga oofiyey. Wa ama idaa kaana garaduhu, hadduu laakiin waaligu, ama idaa kaana garadu lwaali wey alculuwa calayhim, inuu ka saramaro ayaga shacabka, iyo wa iqaamati ri'aasatihi inuu madaxnimadiisa toosiyo oo istaajiyo calaamad walba badaan, liyucadimuuhu, say u weyneeyaan oo iga cabsadaan, aw liyubdiluu lahu, inay u dhiibaan oy ku wareejiyaan oy siiyaan oy baxshaan maa yuriidu min alamwaali, wuxuu xoole uu doonahayo, incakasa calayhi maqsuuduhu. Oo fiirso, isla markaaba waxaa dhici in ujeeddada lahaydba cagsigeeda ay soo baxdo, ummadda ay ku kacdo, lagu caasigaroobo, laga haybaysan waayo, la weynayn waayo, la daba xado. Yurwaa, waxaa la wariyay ana Cumar bn Cabdilcaziiz, waa arrin waaqica wey, ummaddu sharciga Ilaah lagu maamulo ay ku hoggaansantaa, wax kaloo lagu dabaali karo ama lagu maamuli kara ma uu jiro. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa ana Cumar bn Cabdilcaziiz alkhaliifatu araashid radia allahu tacaala canh qabla an yaliya alkhilaafata, intuusan khilaafada qabanin, khilaafadii reer Bani Umaya, kaana naa'iban, waali buu ka ahaa lilwaliid, waa gubernatooraha, naa'ibku hadda laga hadlayo gubernatori ama badhasaab waxaa tidhahdaba hadda. Lilwaliid bni Cabdilmalik buu u ahaa calaa madiinati nabi sal ly slam, Madiina Nabi Maxamed buu markaasi ka ahaa waali. Wa kaana qad saasahum, markaasagoo reer Madiina isfahmeen oo aad ay ugu bogeen oo ay ka mahad sheegteen ayaa Xajaaj yimid. Xajaaj baa mar soo maray, markaasuu ku dacweeyey Waliid oo wuxuu yidhi ninka Cumar ahaa wuxuu u noqday ka asbaxa kahfan lilmunaafiqiin, munaafiqiintii iyo tuugtii dowladda ku kacsanayd iyo mujrimiin oo dhan ayuu u noqday kahfi buu iyo god ay galaan. Bimacnaa wuxuu diidan yahay dadka muslimiinta ah ee amiirka jecel ee la shaqaynaya ee ka garab dhow een ka cabsanaynin, waxaasuu diidan yahay ummadda in la baabiyuu doonaya, khaa'in wey, daalim ah. Wa kaana qad saasahum, mid maamulay buu ahaa reer Madiina ku maamulay Cumar siyaasatan saalixatan, siyaasad wanaagsan oo suuban. Faqadima Alxajaaj, Xajaaj baa ka soo galay min Alciraaq, Xajaaj bn Yuusuf Athaqafi aldaalim min Alciraaq buu ka yimid. Waqad saamahum suu'a alcadaab, waqad saamahum, isagoo dhadhansiiyey reer Ciraaq suu'a alcadaab, cadaab midkii u liitay, waa ciqaabay, waa baaba'shay ummaddaasi Ciraaq joogtay. Fasa'ala ahla almadiinati can Cumara, reer Madiinuu xogsaday, wuxuu yihi bal ii warrama Cumar, xaalkiisa ka warrama. Waa xuuraamay. Kayfa haybatuhu fiikum, sideed uga haybaysataan Cumar markuu soo baxo, qaabkeed uga haybaysataan baa yuu yidhi. Qaaluu, waxay dhaheen maa nastatiicu, maba awoodi karro, an nandura ilayhi, inaanu egno Cumar, haybatan lahu, ixtiraam iyo cabsi aanu ka cabsanayno iyo weyne aan weynayno. Yacni haybadu waa tacdiim iyo tabjiil qalbi ah weeye, laakiin khowf ma aha min dulmihi wa jabaruutihi ma aha, farqi baa u dhexeeya. Ayib. Qaala wuxuu uhi waayahay, kayfa maxabatukum lah, sidee baad u jeceshihiin? Qaaluu, waxay dhaheen huwa axabu ilayna min ahlina, carruurtayada waanu ka jecellahay, Cumar baan ka jecellahay iyo ahalka annaga. Qaala wuxuu uhi waayahay, kayfa adabuhu fiikum, sidee idin edbiyaa, ganaaxa iyo tacsiirta iyo cuquubada qaabkee idin ciqaabaa ninkii khaldama ixoogu ama anshuxma ku dhaqaaqa? Qaaluu maa bayna halaathati alaswaat ila alcashara, 3 ilaa 10 oo buu ruuxa ku dhuftaa. Ruuxii xoogow tarbiya u baahday, xoogow in la toosiyo u baahdaaye, kuma kalax tagee, 3 ulood iyo ilaa 10 buu ku dhuftaa.
Waa nin iska naxariisoo raxiima wey. Qaala ayib, qaala wuxuu yihi markaasi: haadihi haybatuhu wa haadihi maxabatuhu wa hada adabuhu, hada amru min asamaa bu. Asagoo ummadda seef kaga shaqeeyo, ummadda baabiyo oo riiqa, ayaa wax ixtiraamo iyo waayey. Xoog buu ummadda ku haystaa iyo caburin. Ninkanoo marka iska raxiima oon dad dhibayninna indhahoodii bay ka jecel yihiin, way ixtiraamahayaan, way ka haybaysanayaan. Wixii buu la yaabay. Wuxuu ihi: haadihi haybatuhu cindahum, sidanay uga haybaystaan buu ihi. Tanna waa say u jecel yihiin, kanna waa qaabku u edbiyo. Hada amru min asamaa buu. Maamulkan iyo taladan Cumar kumuusan keenin buu ihi, muxuu ahay, garaac iyo cadaab iyo ciqaabe, wuxuu Alla wato weeye. Qisadan qiso u dhow oo kale ayadu lafdigan maan aragi, laakiin qiso u dhow Ibnu Casaakir baa fi taariikh ku keenay fi tarjamati Cumar. Wa idaa quticat yaduhu, ninkii saariqa gacantiisa marka la gooyo, xusimad, waa la dhiig joojin hayaa. Waa inaga soo maray, xasmigu waa in saliid karkaraysa loo geliya gacanta ruuxii gacanta la gooyey. Ayib, waa inaga soo tilmaanay hadda in laga kaaftoomo daawooyin iyo waxyaaba kaloo dhiig joojin ayaa jiro oo ka sahlan oon ruuxa aan lagu ciqaabayninba. Wa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, waa wujuub, waajib weeye ruuxa gacanta in la joojiyo, dhiig joojin lagu sameyo. Haddii kale ruuxa dhimanaya. Ruuxa inaynu dilameenan doonaynin, inaan xad Ilaahay ka ofinaanu doonaynay. Marka laabudda min xasmi yadihi, waa in dhiig joojin lagu sameeyo oo markaasi la tolo, gacanta la tolo, la joojiyo weeye. Ayib, wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa an tucallaqa, in la lalaadsho oo lagu xidho gacantii weeye, fii cunuqi, luquntiisa. Gacantii baa xadhig loogu xidho, markaasaa loo gelin sida koorti cabaar buu la jooghayaa si loo ogaado marka gacanta inay u go'day hawsha xadkaa loo gooyey. Fain saraqa haaniyan, mar labaad hadduu waxado, quطicat rijluhu lyusra, lugta bidix baa la goyn. Fain saraqa haalitan wa raabican, mar saddexaad iyo mar afraad hadduu ku noqdona, fa fiihi qowlaan, laba qowl bay ka qabaan lisaxaabati waman bacdahum min alculamaa. Yacni marka koowaad gacanta midig, marka labaadna lugta bidix, wixii intaa ka dambeeya oo marka saddexaad iyo marka afraada khilaaf baa ku jira. Qowlka koowaad, axaduhumaa tuqtacu arbacatuhu fi althaalitati waalraabica, afarta adinba waa la goyn, gacanta bidix iyo lugta muxuu ahaaye midigba waa la goynhayaa, qowl baa qaba. Wa huwa qowl Abi Bakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu wa madhab Shaafici wa Axmed fi ixda ariwaayatayn, waana madhab Axmed, waa madhab Shaafici, waana qowl Abi Bakr Sidiiq, jamaca min asxaabana sidaasay ku tageen. Wathaani, qowlka labaad waxaa weeye, haddii markii koowaad gacanta midig la gooyey, markii labaadna lugta bidix la jaray, wixii intaa ka dambeeyey annahu yuxbasu, waa la xidhi, jeelka la dhigi bay yidhaahdeen. Wa huwa qowlu Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu iyo walkuufiyiin, ree Axnaaf baa qabay iyo ree Ciraaq. Wa madhab Abi Xaniifata, waana madhabka Abi Xaniifa weeye, wa Axmed fii riwaayatihi alukhraa, waana riwaaya can Axmed, waana madhabu Abi Xaniifa wa qowl kuufiyiin weeye. Ayib, wa inamaa tuqtacu yaduhu. Idan hadda sheekh wuxuu ka hadlayaa qadciga la garay, xukmigu waa maxay? Ninku markuu waxado, ayib, baaliqna yahay, caaqilna yahay, xatooyana ay ku sugnaatay bibayinatin aw iqraar, wujuubu qadci yadihi waa xukumkii. Laakiin Qur-aanku hawsha waa idlaaqay, sunnadaa caddayso laabudda min nisaab, waxa uu xaday intee dhan yahay. Ayib, wa inamaa tuqtacu yaduhu idaa saraqa nisaaban, wax nisaab gaadha, yani nisaabu sariqa, wa huwa rubcu dinaar, waa rubcu dinaar weeye. Axnaafta madhab bay qabaan. Axnaaftu waxay leeyihiin nisaabu sariqa waa 10 daraahim, 10 daraahima wax dhan ruuxu markuu xado unbaa laga oofin xaddu qadci sariqa, 10 dirham. Waa qowl aan looga horraynin, walam yaqul bihi axadu min asaxaaba, Axnaaf baa sidaa qaba. Ama almaalikiya waalxanaabila waxay leeyihiin nisaabka sariqada, ruuxa hantida markuu gacanta la goyn, nisaabaan weeye. Dahab ahaan waa rubcu dinaar, fida ahaanna waa 3 daraahim. Laba nisaab oo kale maxa bannaan bay ka dhigeen. Hantida kale ama dhar ah ama raashimo ana labada nisaab baa lagu qiimayn. Wixii 3 dirham u dhigma ama rubcu dinaar u dhigma ruuxii xadaay, idan gacantaa la goynaya. Ama Shaafici asagu wuxuu leeyahay nisaabu sariqa rubcu dinaar weeye, wixii intaa ka soo hadhay waa muqawamun calayh, wa huwa sawaab. Ra'yiga Shaafici baa yaa saxan. Wa huwa rubcu dinaarin aw 3 daraahima cinda jumhuuri alculamaa min ahli alxijaaz.
Wa ahli alxadiidi wagayrihim kamalik washaafici wa Axmed. Laakiin tafsiilkaasaa kugu jira. Maalik wuxuu qabaa lisariqati laba nisaab bay leedahay, nisaabu dinaar oo rubcu dinaar ah iyo nisaabu lfida oo markaas ah muxuu ah 3 daraahim. Ama alxanaabila ayaguna sidoo kale, axnaaftu 10 daraahim bay gaadhsiiyeen, shaaficiyadu sida wey. Wa minhum waxaa ka mida fuqahada man yaquul, ruux odhanayaa ka mida, dinaarun aw 10 daraahima, hal dinaar wey nisaabu sariqa ama 10 dirham, waana axnaafta madhabkeedii. Faman saraqa, ruuxahaa daalika arrinka asagan soo sheegnay rubcu dinaar ah, qutica bilitifaaq, gacantaa la goynayaa. Bimacnaa daalika wuxuu uga jeedaa nisaabkaas ee nin walba uu asagu xad ku sheegay. Nisaabu sariqa marba hadduu buuxsamo cinda alaxnaaf aw cinda almaalikiya aw cinda ashaaficiya, waxaa weeyaan qutica bilitifaaq. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam qataca, inuu gacan u gooyey, fii mijanin, hadda fiidu sababi weeye, fii sababi mijan, yacni gaashaan uu xaday awgeed baa loo geeyey, awgii baa loo jaray. Hamanuhu qiimihiisu uu dhannaa 3 daraahima, gaashaan uu xaday nin, gaashaankaasoo qiimihiisu u dhannaa muxuu ahaa 3 dirham baa loo gooyey. Wa fii lafdin limuslima qataca saariqan, lafduu Muslim leeyo isla xadiidka Ibni Cumar ah waxaa ku yimid nabigu saariq buu gacanta gooyey fii mijanin qiimatu 3 daraahim, walmijanu tursu, mijankuna waa gaashaanka weeye. Wa fi saxiixayn can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat qaala rasuulu lah sal lay slam tuqtacu yadu saariq, ninka tuugga gacantiisa la gooyaa, fii rubci diinaarin fasaacidan, rubcu diinaar iyo wixii ka badanba. Wa fii riwaayatin limuslim laa tuqtacu yadu saariq, ninka tuuggaa gacanta lama gooyo ilaa fii rubci diinaarin fasaacidan. Wa fii riwaayatin lilbukhaari, riwaayadan Axmed bay ku jirtaa, Bukhaari kuma jirto. Qaala iqtacuu fii rubci diinaar, gooya gacanta saariqa rubcu dinaar u gooya, walaa taqtacuu fima huwa adnaa min dalika, gacanta yaan loo goynin wixii intaa ka yar. Wixii rubcu dinaar ka yar ciqaab bay leedahay iyo tacsiir, xoolihina waa lagaa dandhabi, laban laab baa lagaaga dandhabahayaa. Waxaad qaadatay muxuu ah wax ka yar rubcu dinaar, waa lagaa dandhabi oo mag weeye oo waa lagaa qaandhabanhayaa iyadoo laban laab oo dicfi ah. Wa maca dalika xoogu ganaaxa iyo buhabuhayn baad leedahay. Wa kaana rubcu dinaar, rubcu dinaarku wuxuu ahaa yowmaidin, maalinka nabigu uu sidaa leeyahay, 3 daraahim buu ahaa. Wadiinaaru 12 dirhaman, halka dinaar waxaa lagu sarrifi jiray 12 dirham. Halka dinaar sarrifkiisu wuxuu ahaa 12 dirham. Marka rubucood wuxuu noqonayaa 3 dirham buu noqonayaa haddi. Walaa yakuunu saariqu saariqa, hadda wuxuu gelayaa shardiga labaad, shuruudu sariqa ayuu hadda gelahayaa. Kow, in sariqa la helo oo nisaabka la buuxiyo, kadibna waxaa laga xado oo hantida laga qaato min xirsi mitliha buu sheekhu u wareegay. Rubucu dinaarkuna hadda waxaa weeye waa 1 garaam iyo wax yar oo dahaba wey, 1 garaam oo dahaba iyo lix riigo ama toddoba riiga wey. Ya adugu waa 1 garaam oo dahaba iyo wax yar wey, bimacnaa waa lacag dhan taqriiban 2,600 oo shilin oo Kenya money ah. Waa 2,600 oo shilin oo Kenya money ah. Kunkii shilin ee Kenyatiga ahaa Soomaaliya muxuu ka yahay?
Sheekh, waa 3900, 2975.
2,975 shilin. Adugu waa 3,000 oo shilin, 3,000 oo shilin. Kunkii shilin Soomaaliya waxaan filaya waa 400,000. Yaa u dambeeya meeshaas? Aye, mase waa la cabsanhayaa? 400,000. Idan waa 1,200,000 wey. Ilaa ruuxu wuxuu xaday u gaadha 1,200,000, gacanta lama goyn karo. Lacagtu intaa waa inay dhan tahay wey. Waxa uu qaaday ama taayar ah ama raashiina ama xoole uu xaday ama biyaa ama uu dhacay ama badar ama dhar ah ama maacuun iyo faraajiin ah, waxaynu ku qiimaynaynaa intaas rubcu dinaar waa 1,200,000 hadda sarifka aanu marayno, kolba qiimaha la soconaysa.
Waa weynayey jajabaa 1,200,000 jajabaa weynayey.
Ya jajabaa weliba dheer miya malyanka 200 oo kaas adugu almuhim qiyaastu intaas wey.
100,000 iyo 200,000 iyo 1 malyan iyo gacan lagu goyn maayo. Hawsha waa in lala socdo. Ayib, yaa oo Soomaaliya aan ka hadlaynaa, Kenya hadda xad kama socdee, meel lagu ba'ay wey. Yaa haye, $30, $30 sooma nisaabka ma dhanno?
$39.
Ma dhanno miya? Ma dhanno, laakiin waa sax wey, leanno tobankii waa 700 iyo soo ma aha? Ma dhanno, ma dhanno. La cafin maayo, xoolaha waa laga qaadi. $30 uu qaatay, $60 baa lagaga dhigi, xoogow ganaxna waa lagu samay, ee gacanta la goyn maayo. Ayib, sheekhu goobjoog baan ahaa buhi Kismaayo, nin $30 lacag dhan xaday, hanti dhan xaday, kadibna aan gacanta la goynin, lasii daayay, maadaama nisaabka buuxsami waayo. Innagoo waxaan idhi nimankaasi wax kasta waa xaabiyaan. Warkeenu Kenya yaalla warkaas wey.
$90 waa ninka ugu horreeyay la gacanta loo gooyo Kismaayo.
Ahay.
$90 ee u qaatay dharkii.
Ahay, wadaadkana wuxuu yihi $90 bay ahayd gacanta u horreeyay Kismaayo lagu gooyay ninka xaday. $90 hanti badan wey, hantidaas kor bay u dhaaftay, laba nisaab bay ku dhowdaa. Innagu waxaan idhi nimankaas waxay qabtaan laguma kalsoonaan karo, gacmahay iska guraan, waa niman haliilhaya oo qamaamahaya aduwa idinkaasa. Walaa yakunu saariqu saariqan wa cinda Allahi tajtamicu alkhusuumu. Walaa yakunu saariqu saariqan, ninka tuuggaa tuug noqon mahaye, yacni tuug gacanta la goynayo tuug waaba yahay min xaysu almustalax sharci waa yahay, laakiin min xaysu alxad buu sheekhu ka hadlayahay. Xataa ya'khuda almaala min xirzin, ilaa xoolaha uu ka qaado meel lagu ilaaliyay. Min xirzin ay min xifdin, hanti kasta meel la dhigay leedahay. Ayib, hanti kasta waa inuu meesheeda ka qaado. Xoolihii meeshay fadhiyeen ee lagu talagalay inay baryaan buu ka xaday, lacagtu meeshay taallay buu kala baxay, alaabta dukaankii buu kala soo baxay, dharkii meesha la dhigay buu ka soo qaaday. Idan hanti kasta meeshii loogu talagay lagu ilaalinhayay inuu ka qadaa shardi ah. Xoolo bannaanka uu ka qaaday oo baadi ahaa gacan loo goyn maayo. Fa ama almaalu daa'icu, xoolaha fakaday ee dhumay, min saaxibi ninkii lahaa ka dhumay, iyo wathamar iyo midhaha alladii yakuunu fi shajari, iyo midhaha geedaha ku yaalla, fi saxraa meelaha bannaan, bilaa xaafidin waardiya la'aan, iyo walmaashiya adhiga iyo xoolaha nicmoolayda allatii laa raaciya cindaha, wax la jooga uusan jirin, iyo wanaxwi daalika wixii la mid ah, falaa qatca fiihi. Adhi iska foofto hadiye ah iyo lo iska foofto hadiye oo socota iyo geel harweyn oo iska socdo cidna la joogin buu neef ka kaxaysta, hadhow baa la soo qabtay, xoolihii waa laga dandhabi. Imaamku hadduu tacsirana waa leeyahay, laakiin gacangoyn ma laha. Ayib, leanna maxaa yeelay xirsi mitel kumaysan jirin xoolahani. Loodii sidoo kale hadiyadda ahayd, geelii sidoo kale, adhigii sidoo kale, beerta aan meesha bannaan ka baxdeen ood lahayn, cid la joogtana aysan jirin, ninkii wax ka xaday isna sidoo kale. Xoolaha fakaday, hantida dhuntay ee tiri hantidaas iga fakatay, ninkeena baadifad baan siinaa lasoo helo, intaan helay baan la dhuntay, duurkaan la galay, gacan lai goyn maayo, waa laga dandhabi, waa laga soo qaban. Marxaba.
Lo'da laakiin dhaqan ahaan waxaa lagu yaqaanaa in aan la raacin. Saasaa mustaa lagu yaqaanaa lo'da inay iska foofto, iska soo qaylo. Taa ka war.
Idinka idiin taalla, loo aan lala joogin ninka xaday gacan la goyn maayo.
Raaciyo ma ku joogaa haddii
Xirsi buu taagan yahay raacigu, waa ninka xaafidka, xirsi bay lo'da ku intuu ninka la joogo. Markaad intaad gaado isgaabiso aayar dhufato. Ayib, hadday cidlo tahay ismaada gaabisana, ma og tahay waxaad isu gaabinayso waa ninkan la jooga xaafidka awey.
Laakiin curfiga haddaan la raacin iska sii daayo iska foof.
Annagoo curfi gacan u goyn mayna sheekh. Xuduudu tudra'u bishubahaat, shuba qawiya weeye sheekh. Aha,
Laakiin asalka lo'da haddaan la raacin geedkeeda lama xaray
seen loo raacin? Waa la raacaa lo'da, xilli xilli khaasan la raacin. Lo'da magaalada joogta iyo baan la raacin, lo'da reemiyiga waa la raacaa. Lo'da magaalooyin ka foofta inta badan aan la raacin, ama xilliga xilli roobeedka barwaaqadu ay jirtay meelahan dhow ay daaqayso oo kale lasii daayaa. Haa, xilliya khaasa wey.
Sheekh saaminta doolo iyo lo lama raaco, keligeeda iska foof.
Haga dhegaysan musaasa doololooba ma joogtee, meel sakaraada weye. Yaa
Ciidka iyo doolo iyo.
a wuu keeni doonaa sheekhu, xadiis soo socda wuu keeni doonaa insha Allah.
Waa tahay, falaa qatca fiihi, laakiin hase yeeshee yucazaru, waa la tacsiiri, alaakhidu ninkii qaatay xoolaha noocaasa, wayudaacafu calayhi, waxaa lagu labanlaabaya algurmu magti iyo qaanti, kamaa jaءa bihi alxadiidu, sida xadiidka ku yimid, xadiidka Camr bnu Shacayb waana iman doonaaye. Waqad ikhtalafa ahlulcilm, ahlucilmigu waxay isku maandhaafeen fi tadciifi, labanlaabka qaanta lagugu labanlaabo. Wa miman qaala bihi, culummada qabta saa tadciifkana waxaa ka mid ah Axmedu wagayruhu baa ka mid ah, wahuwa araajix. Qaala Raafic ibnu Khadiij Alansaari wuxuu yidhi: samictu rasuul allah yaquul: laa qatca, gacangoyni ma jirto, fii hamarin, mira muxuu ahaay geed ku yaalloon ood lahayn, walaa kaharin, muruq lo qaatay, yacni waa dhuuxa ama dhuqda geedka baarka ama timirta ayaa lala bixi jiray oo marka xilliga abaaraha la cuni jiray. Geedka baarka waa taqaanina, Shabeellada Hoose aad oga bixi jiray ama qumbaha iyo markuu socdo wad buu muruq buu leeyahay cawdu ka baxdo, kaas intii la goostaa yaa la cuni jiray sidii quwaaxi. Marna intii la xordo yaa muxuu aha dhuuxa geedka baa lala soo bixi jiray timirta ah. Marka kasarku kaas wey. Wahuwa aljumaar, jumaaru nakli baa leedahay, rawaahu ahlu sunan. Jumaarkuna waa muruqaas wax kale ama waa dhuuxaas, ayib, wadka geedka uu ka socdo. Idan culimadu waxay leeyihiin midhaha nabigu uu ka hadlaya waxaa wey waa midhaha aan oodna lahayn, cid la joogtana aysan jirin. Beertu mar haddayn ood iyo deyr lahayn, raacina aysan lahayn, matalan waxaa weeyaan xirsulmithl kuma jirto. Timirta kasarkuna waa saas oo kale, asaguna kasarkuna asna waa saas oo kale. Wa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddih qaala: samictu rajulan baan maqlay min Musaynata, reer Musayno, yas'alu rasuul Allahi weydiinaya. Qaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ji'tu waxaan imid buuhi as'aluka lian as'alak can idaallati min alibili, geela baadidiisaan ku weydiinhayaa, ka warran, ma qaadahayaa, ma iskaga tegahayaa? Nabig wuxu uhi: macaha xidaa'uha, hashu kabaheedii bay wadataa, saan weyn ay ku istaagtay leeda, caagubya ma karto, ragaadka wax yar unbaa kara, qodax ma karto, faraha ka qaad baa layidhi. Wa siqaa'uha, sibraarkeedana waa wataa, ayib, haan weyn oo biyaha ku shubatay leedahay, 200 litir u qaada, ayib, faraha ka qaad, bimacnaa geelu biyo badan buu cabaar, 20 birin waa iska qadahaya. Ta'kulu shajara, dhirta iska daaqi, wa taridu lma'a, meelaha biyahana waa dhici, ceelasha iyo sabooyin, meelaha durdurrada iyo xeemay, webiyaasha iyo hilooyinkay dhacaysa. Fadachaa, faraha ka qaad baa la kaxayn, iskaga tag, xataa yaatiya baaqiha ay taalibuha, ninkii dalbahaya doonahay ilaa uu yimaado iskaga tag. Qaala: addaalatu min alghanam. Culumadu waxay leeyihiin waa marka amnigu sugan yahay, tuganimaduna ay yar tahay, inuu bahal dilana muxuu ahaay ay naadir tahay. Laakiin haddii baylahdu badan tahay ama tuugadu badan yihiin ama khawanadu badan yihiin ama zaman faasida lagu jira ka zamanina haada, xoolaha waa la qaaday waana la xarayn. Waana sidii waagi dambe uu yeelay alkhaliifat araashid Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canh. Waagi dambe xero weyn buu u sameeyey iyo muxuu ah qayb gooni ah oo baadida lagu ururiyo. Qaala: addaalatu min nabi allow, addaala min alghanam, neefka baadida adhiga ka warran. Qaala: laka aw liakhiika aw lidi'bi tajmacuha xataa yaatiyaha baaqiiha, ya'tiyaha baaqiiha. Nabi wuxuu yihi: laka, neefka adhiga adoo kuu ahaan mustaqbalan, aw liakhiika, ama walaalkaaba haloon doona kuu iman doona, aw lidi'bi, ama yey baa cuni doona dhurwaa, tajmacuha waad qaadi baa layidhi, bimacnaa taxfaduha, ayib, wa ta'khuduha xataa ya'tiyahaa baaqiha, ilaa uu kuu yimaado ninkii lahaa ee doonanayay ama marka aduu aad mulkido. Qaala wuxuu ihi saxaabiga: alxariisa, nabi allow dibadbariga ka warran, allatii taasoo tu'khadu laga qaaday min maraaticihaa. Xariisadu waa xoolaha iska barya meesha dibadda ah, geela harweynka oo kale iyo lo'da harweynka oo kale iyo meeshuu gabalka u dhaca la iska barye lagu joojiyo ee muxuu ahaayey la fadhiisiiyo ayaa xariisa la yidhahdaa. Allatii taasoo tu'khadu laga qaaday min maraaticaha, meelahay daaqaysay, adhigii foofay ama geelii foofay ama lo'dii sooftay haddaad tirahdaba, ilan dad baa soof yidhahday. Dayib. Qaala nabigu wuxuu yihi: fiiha hamanuhaa maratayn wa darbu nakaalin, yacni gacan loo goyn maya way taas meelaha fooftaanka laga qaatay. Tu'khadu waxaa laakiin waajibay fiiha hamanuha, qiimaheedii baa waajibay, maratayn, laba goor oo laban laab ah, iyo wa darbu nakaalin, iyo garaacitaan ciqaab ah, xogow tacsiir ah oo lagu garaaci oo lagu jilcin lagu edbinayo, iyo qiimihii baa laba goor lagaa dandhabahaya. Wamaa ukhida min catanihi, sabadiisii wixii laga qaaday geela ama hanti ah, lo'dii fadhiday ee ceelka cabbaysay ama muxuu ah geelii fadhiya sabada joogay ama adhigii sidoo kale, fa fiihi alqatcu. Maxaa xirsi mithal wey alcatan. Hadda waxaa loo jeedaa makaanku xooluhu baryahayeen, ama saba ha noqoto Ama xeradii daljiiska ha noqdo ama muraaxi oo meeshii mooradii ha noqoto iyo xeradii xooluhu baryahayeen. Idaa balaqa haddii uu gaadho maa yu'khadu min dalika, kaas wixii laga qaatay hamana almijan, waxaa waajibay alqatc, lianna waa xirzu mithal, xirzu mithli wey. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi saxaabigii reer Musayna: yaa rasuul Allah, fahimaar, xoolihii garanay midhaha ka warran iyo beeraha, wamaa ukhida minha min akmaamiha, ee wixii sabuulkeeda lagala baxay midhaha iyo wixii ayada laga qaato oo sabuulkeeda iyo lagu goostay gacankeeda, bal war. Qaala: man akhada bifamihi, beerta iyo midhaha wixii ninkii afkiisa kaga noolaaday ee gaajo iskaga baaba'asha, walam yattakhid, aan samaysanin oon yeelano khubnatan, wax la qarinhayo. Khubnadu asalkiisa waxaa meeshan lagu qaatay kilkisha ee yaa la yidhahdaa. Ninkii asagu intuu beerta yimaado isagoo baahan afka wax kaga cuna, biyana cabo iskaga taga oon ka sahay qaadan, dhib ma laha. Laakiin ninka ka sahay qaata asagu markaa gacan goyn baa yaa soo baxaysa, ama waxaa soo bixi tacsiir iyo dandhow. Falaysa calayhi shay-un, ninkaa waxba ma saaro. Waman ixtamala, ninkii laakiin ka sahay qaatay khubno yeesha, fa calayhi hamanuhu, intuu qaatay lacagtiisi baa laga rabaa qiimihiisa, maratayn, laban laab, wa darban wa nakaalan, garaac iyo ciqaab baa ku waajibaysa, la dayn mahayo, dhici mahayaan weeye. Wamaa ukhida, ka xad ahaan buu nabigu u ictibaariyey, marka laga tegi mahayo. Wamaa ukhida, wixii la qaado hanti ama beera ama midho ah ama badar ah, min ajraanihi, yeygiisi laga qaado. Ajraanku waa meesha, waa jariin ama baydarka weeye ama bandarka waxa la yidhahdo, waa meesha la dhiga raashinka marka la soo gooyo. Sisinta marka la soo gooyo meel baa lagu alkuudaa, geleydu markay go'do meel baa lagu ururiyaa, ee badarka kale sidoo kale, timirtu sidoo kale, xerada weyn intii loo banneeyo lagu ururiyo ninkii ka xada maxaan leenahay? Asagoo xersmatal wax ka xadaan leenahay. Wamaa ukhida, wixii muxuu ahaayey midho ee la qaato ama badar ee la qaato, min ajraanihi, yeygiisi iyo muxuu xerada lagu ururiyo baydarkiisa, maxaa la yidhahdaa? De anugu yeyin baan u aqaanay, wax kale sheega. Aye Sheekh Muumin, karoor bahalka weeye meesha sheega. Bakaar waa god la qodo raashin lagu shubee. Goobta raashinka lagu ururiy maxaa la yihahdaa? Ya karoor maya, abada maya. Karoor asagaa la yihahdaa, raashinka la kuusay haarta la eg baa karoor la yihahdaa. Goobta sheega, goobta ya magacaan bu qadanaya. Ayib, ya maxaa tiri? Kelwad naxarow, luqadaa waa luqadee, gobolkee laga isticmaalaa? Gobolada dhexmiya kelwad. Haa, wax sheega sheekh. Karoorku waa bahalka weeye. Ya tub iyo karoor waa isku mid, dhulka ka hadlay, goobta laga hadlaya, goobta raashinka lagu ururiyo ayaa ajraanta. Waad fahanteen bay la tahay. Raashinka meesha yaalee la qaaday waxaan leenahay fa fiihi alqatc idaa balaqa, markuu gaadho maa yu'khadu min dalika, raashinka halkaa laga qaaday, hamana almijani, gaashaan lacagti oo rubucu dinaara loo jeedaayey. Wamaa lam yabluq, waxaan gaadhin hamana almijani, fa fiihi gharaamatun, qaandhow ama qaan baa saaran, kharaamatu milayhi dhih, labanlaabkii baa lagaa dandhabahayaa, iyo wajaladaatu nakaalin, iyo ulo dhowr oo lagugu ciqaabo, dhowr shaabu karbaash baa kugu dhacaysa. Rawaahu ahlu sunan baa xadiidka wariyey, laakiin hada siyaaqu nasaa'i, siyaaqani waa siyaaqi nasaa'i, waxaana uu oga sii egyahay siyaaqi Ibnu Jaaruud fi Muntaqaah wa Axmed, waana xadiis saxiixa weeye. Wakadalika qaala nabi sal ly slam wuxuu laysa cala almuntahabi, muntahibi, ninka wax boobay ee wax bayleeqaystay, walaa cala almukhtalisi, kii wax dafay, wala alkhaa'ini, kii wixii loo dhiibay khaa'ina, qatcun. Laabudda in la faham weeye, sariqa iyo howlahan waa kala duwan yihiin. Muntahibku waa nin la arko, waa ka soo socdaa, daf waa qadanhaya, waa la cararhaya. Sidaas muxuu ahay orgiga calo uraaye maaratay haweenka ka raashin ka booba, soo ma arag, wuu soo bixiya, waa la qayli, ayagoo iyagoo qaylhayuu boobahaya. Muntahibku waa ninka noocaasa, mujaaharu wax ku qaadan, orod buuna ictimaadhayaa, ma dagaalamayo. Ayib, mukhtalisku lama dareemahayo, suu u taagan yahay bu aayar adoon isdhaagayn mobal ku hadlayo, haada ku hayo, mudaf iska boodahaya. Marka mukhtalis iyo muntahib xoolaha laga dandhabi, laban laab baa laga qaadi, xoogow buhabuhaynay leeyihiinay garaac iyo muxuu edbin, laakiin gacangoyn ma laha. Wa kadalika alkhaa'in, ammaana loo dhiibay, xoolaha lagu ammaanay, Xifdi baa la yidhi, dukaan baa lagaga tegey, waxbuu kala qaa'imay, waa qalan shubateeyey, fara baas buu ku qaaday, waa kala. Idan kullu man utumin fakhaana amaanatahu, waxaan leenahay laa tuqtacu yaduhu. Annaga mar jumhuurtu markay ka niqaasheen marka jaaxid alcaariya gacanta la goyn maya ay leeyihiin, halkan ay marin hayaan, lianna yadu lmuciir ama yadu lmustaciir baan rabaa waa yadu amaana. Xoolahan waa lagu aaminay marka hore asal ahaan, damanada ha ii dambayse, maadaama fi lasli amiin ahaa ama nin ma'muunoo la aaminay ahaa, wixii hadduu xaday gacanta maxaa loo goyn bay leeyihiin. Xanaabila waxay ku yoto oday ku fadhiisatay xadiid bay ku dhageen. Almuhim khaa'inka iyo mukhtaliska iyo muntahibka gacangoyn ma laha. Ayib, farqi baa u dhexeeya marka muntahibku wuxuu shabahaa khaasibka, alghaasib buu baab yahay. Amaa sariqadu waa xoolo nisaab dhan oo xirsumisla laga qaaday bikhufiyatin. Asariqa marka waxay shabahdaa qaaticu ariiq, alxiraaba waa sariqa mujaahara mughaalabana ay la socoto. Kana waa maxay? Waa sariqa bikhufya. Falmuntahibu xadiidkaasna waa saxiix way, Axmed iyo sunankaa soo saaray. Kan dambe
Jebsiibkan iyo munqasibka isaga isku mid miya?
kuma hadda
Jebsiib.
jeebsiibka jeebka siiba waynu gaadhaynaa, inta yartahay ku jirtaa iska sug. Minhaaj lama hor ordaa la yidhi, masuugta meher ma leh. Ayib, falmuntahibu alladii midka wayanhabu booba ashaya, shayguu boobahaya, wannaasu yanduruun, asagoo la eegahayo wuu boobahaya, waan la cararhaya. Waalmukhtalis alladii midka wayajtadibu soo jiita ashaya, shayguu jiidan, fa yuclamu bihi waxaa la ogaan qabla akhdihi, saasuu u taaban markii tarabo la tagba. Ayib, fa ama araar, araarku waa ninka jawaabka dilaaciya, adoo socdonba ayar sakiin yar kadibna ayar la baxaaya, hadhow waxaa ma haysidba weerar, sidii war xungeelkin baad wareegeysani. War xungeel ma taqaanaa? Baalkan habeenka dabka marka la shido orde ee caarada u eg ee xagga u booday ee xagga u booday orodka badan, maxaa u taqaanaan? Yaa nimanba magac kale hadda kor ii sheego fiican, magac baa iga maqane. Ya maya hebelka wareera niman yidhahdaa jira, ii sheeg. Ayib, ninku nin wareersan waa u egya, waa aragt xaggu u boodi xaggu u boodi oo wareegeysanaya. Marka yaa muxuu la yidhi? Heerkii waa miyay ahayd? Adugu kaasa war xun geel baan u aqaanaay. Almuhim daraarku waa ninka jeebabka dilaaciya. Wa huwa daraarku waxaa weeye albataad, dilaacyaha weeye, alladii kaasoo yabutu dilaacinaya ama saraya aljuyuuba jeebabka iyo walmanaadiila ee qandiyada iyo walakmaama gacmada. Kumku waxaa weye meeshana waagi hor intii la weyneeyo yaa lacagta la gashan jiray halkan, soo ma aragtid, yaa lacagta lagu guran jiray. Marka meeshana kuu buuxdood wadaton baa lagaa jeexi. Ayib, jeebabka dan baa lagaa jeexi. Iyo wanaxwiha, fa inahu yuqtacu cala saxiix. Waa tug ninkaas, ninkaa waa tug, xoolihii buu bikhufya ku qaatay, min xirzi miliha buu ka qaatay. Marka kani waa tuug, qadculyad buu leeyahay, waa ka duwan yahay, muntahibna ma aha, mukhtalisna ma aha. Faslun wa ama azani, ninkaas markaa saraqadu saasay ku kooban tahay, xuduudu waa kooban tahay. Hantida aad qaadatay waa inay dhan tahay rubcu dinaar, 1 garaam oo dahaba iyo wax yar baa lagu qiimayn. Ninka waxaday waa inuu yahay baaliq caaqila, waa inuu yahay mukalaf, waa inuu yahay aan ujeednaa. Waa in min xirzu mithl laga qaado xoolaha, waa inaadan shubhatu mulkin ku lahayn. Bayina waa inuu xadku ku sugnaado aw biiqraar, wasaa'il ithbaat waa taqaanaa. Ayib, inahaasoo kooban weeye. Waxaanu ka soo reebi muntahibkii, mukhtaliska iyo khaa'inka laga soo reebi. Bataadku khilaaf baa ka taagan laftirkiisu, laakiin sida sawaabka siduu sheekhu sheegay weeye.
Sheekh, saddex nin oo waxaa jirtay Xamar Bakaaraha ku jirtay, jebsiibkaas dadka ku dhibi jirtay. Saddexdii waa la soo qabtay, dhowr maraa lagu soo qabtay, waxay gaari waayeen xadka loogu talagalay gacan goynta. Waa la daayey, haddana mar kale waa la daayey. Marka saddexaad waxaa lagu sameeyey saddexdood inta la soo qabtay meel ay suuqa Bakaaraha dhexdiisa dadka dhan ay maraan, qoraxdii subaxii la seexiyey ilaa casirkii ku gaareen. Mar dambe haddaan idinku aragna gacmaha la idinku goynaa la yidhi. Kadib ilaah baa kan toobad keena, way iska dhaafeen. Ma asiibaan marka mise waa
Tacsiir ba waa tacsiir, ha tacsiirta way fasaxan tahay sheekh, in la garaacay weliba ahay aada loo jilciyo, qorax banaan la seexiyo waxba sheegi maaye. Banaan in la seexiyo qorax ku dhacday Xamar mayadaaba dhib badan ba, qorax Xamar qorax iska jilicsan weeye, nimanka in la jilciyo ahayd sheekh. Ayib, gacan bayaan la goynin.
Abulcalaa Almacari azindiiq almulxid baa wuxuu ictiraaday xaddu sariqa. Wuxuu yidhi maxaa gacantan marka la gooyo ee lagu xadgudbay ee qisaasta 50 halaad baa waajibta, haddana rubcu dinaar hal garaamoo dahaba iyo wax yar hadday qaado loo goynhayaa. Yadun bicajsad muxuu ahaa, yadun bicajsadin muxuu ahaa, mi'iina bicajsadin wudiyat maa baaluhaa quticat birubci dinaari. Halkaasuu la maray. Ayib, tanaaqudu maa lana lahu xiilatun, halkaasuu la maro. Wuxuu yidhi marka waxaan garan karna ma aha buuri, gacan qiimo badnayd oo qaali ahayd oo haddii la gooyona qisaas loo gooyo, haddii la dandhabahayana magteedu ay 50 tahay, rubucu dinaar loo gooyo. Culummadu laba jawaab bay ka bixiyeen. Ninkii la odhan jiray alqaadi Cabdulwahaab Almaliki asagu wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dulu lkhiyaanati fafham xikmat albaari. Halkaasuu la maray, cizu lamaanati aglaaha wa arkhasaha dulu lkhiyaanati fafham xikmat albaari buuri. Markay ay ammaanada ahayd ee waxba aysan qaadin, ay muxtaramada ahayd, qaali bay ahayd, laakiin markay edebdarootay ee meelaha warwareegtay ee xoolo islaam ay qaaday bay dullowday oo dhacday oo qiimo jabtay. Xikmada Ilaahay faham buuri. Nimanna waxay dhaheen kaanat amiinatan fasaarat hamiina. Marka horey aaminada ahayd qaali bay ahayd, falamaa khaanat haanat, markay khaa'intay bay dullowday. Nimanna waxay dhaheen ma ahe saas ma ahe, waxaa weye jawaabta saxda ah, gacanta waxaa loo goynayaa xifaadan lilamwaal, xifaadan lilamwaal. Rubucu dinaar markay qaaddo iyo wax yar markay qaaddo haddaan la goynin, hadhow way aafoobi, ummadoo dhanna waa baabi'i, tuugaa la wada noqon, waa la hulaaqahaya, waana la halaaqahaya. Marka inamaa quticat birubci dinaarin xifaadan lilamwaal. Marka iyada lagu xadgudbo ama nin kaleoo jaani oo muctadi uu gooyona, waxaa 50 looga dhigay xifaadan lilanfus, xifaadan lilanfus. Xifdu lanfus iyo xifdu lamwaalla waa kala qaalisan yihiin. Halkaasay ka baxeen. Adugu waa Ilaahay subxaanahu wata xukumu jideeyey, asagaana garanaya. Ninkii ka murmana budh baa lagu lafa bixin haddaaman leexda la saaraynin. Wa ama azani fain kaana muxsanan, hadduu yahay mid markaa meher ritay, fainahu yurjamu bilxijaarati, dhagax baa lagu dilay, xataa yamuuta, ilaa uu dhinto, kamaa rajama annabiyu Maaciza bna Malik Alaslami, siduu nabigu dhagax ugu dilay. Wa rajama Alghaamidiyata, gabadhii Maaqidida nabigu markaas idna uu dhagax ku dilay reer Juhayna. Wa rajama alyahuudiyeyni, labada yahuudiya kale zinaysta nabigu u rajmiyey. Wa rajama hayra haaulaa, kuwaa nabigu waa rajmiyey. Wa rajama almuslimuuna bacdah, nabiga gadaashiina saxaabadu waa ku dhaqmeen, Cumar, Abubakr, Cuthmaan, Cali, ilaa yowmina haada. Waa dhow waa lagu dhaqmi jiray hadda, laakiin waa la ilqeeyey. Hadi alxuduud, xuduud la tuuray wey. Ayib, waqad ikhtalafa alculamaau, culumadu waa isku maandhaafeen, kitaab ullahi bayna ku sugnaaday xaddu rajm, laakiin aayadda macnaha sheegtay waa la nasakhay tilaawatuha rasmuha wa lafduha, amaa xukunkeedu waa baaqi. Ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albatta, xadiid macnahaasaa ku yimid. Waqad ikhtalafa alculamaau, waa isku maandhaafay, hal yujladu qabla arajmi mi'atan. Jaldi baa Qur'aanku sheegay, azani azaaniyatu wazani fajliduu baa layidhi kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Ninka muxsanka ee meher xalaala ritay, galma saxiixana la yimid, waa nin zaani ah wey. Horta jaldiga miyaa la hormarin, kadibna rajmiga miyaa dambayn? Calaa qowlayni fii madhab Axmeda wagayrih, fii madhabi Axmedin wagayrih. Wain kaana hadduu yahay ninka zaaniga hayra muxsanin, qowl Cali baa qaba, oo Cali wuxuu qabay in laysku daro. Ayib, oo asagu wuxuu qabay oo odhan jiray jalatuha bisunnati rasuuli illaah wa rajamtuha bikitaab illaah. Cagsi muxuu ahaa, jaladtuha bikitaab illaah wa rajamtuha bisunnati rasuuli illah. Shurayxa gabadh la odhan jiray ayaa loo keeno, muxsano ahayd oo zinaysatay. Markaasuu horta 100 shay buu ku dhuftay, kadibna dhagax buu ku dilay. Waa isku daray. In la isku daray kan ay bannaan tahay muran ma laha, laakiin ruux hadduu muxsan yahayna waa jaldi buu leeyahay, rajmi ma laha, wuxuu leeyahay rajmi buu leeyahay. Hadduu hayru muxsan yahayna jaldi buu leeyahay. In la kala wadoon muxuu ahaaye kiiba gooni uu yahay ayaa loo badan yahay. Marka laga niqaashan ruuxu markuu muxsanka yaa wey, markuu hayru muxsanka yahay meesha rajmi mama yaallaba. Haddii waxaa laga hadlay waa markuu ruuxu meher xalaala ritay, galma xalaal oo ku dhacay, ma iskugu daray labadii xad weeye mise mid baynu ku gaabsanaynaa? Niman waxay yidhaahdeen waxaa lagu gaabsan rajmiga besa, Wa hada qowl jumhuur. Jamaaca min asana waxay ku tageen waa laiskugu dari, la dayn maayo, nas iyo xadiis aad ku ridaana ma haysaan, halkaasay la mareen. Wain kaana hayra muxsanin fainahu yujladu mi'ata jaldatin bikitaab illaah wayugarabu, waan la masaafurin, caaman, sanad dhan baa la masaafurin, bisunati rasuuli illah, sunada Nabi Maxamed baa sidaa ahayd. Waa masaafuris, tarxiil baa lagu dhufan bacdamaa 100 jeeda lagu dhuftay. Wain kaana bacdu alculamaa'i laa yaraa wujuuba ataqriib, waa axnaafta weeye, axnaaftaa diidan. Jumhuurtu Maalikiyo, Shaaficiyo, Xanaabilo halkan ay qabaan, wa huwa sawaab. Ama alaxnaaf waa diideen oo waxay mareen waa ziyaada cala annas. Altaqriib kitaabka Qur'aanka ma sheegin bay dhahdeen. Khabarka uu ku sugnaaday taqriibkuna waa khabarulaaxaad, khabarulaaxaadna Qur'aan ma nasakhi karo. Marka waziyaadatu cala nasi naskhun, madhabkii usuuliga ay lahaayeen sakaraadka ah bay la mareen. Sawaabku waa maxay? Waa wujuubu taqriib. Allaahumma addoommada iyo dumarka la taqriibin maayo. Waxa taqriib kale waa ragga, ragga unbaa la taqriibin oo la masaafurin. Haweenku iyo addoommadu xadkun baa laga oofin, guryahay joogahayaan. Sidaasay marka culummadu u badan yihiin. Niman qaba dumarka waa la masaafurin, haddii muxuu aha beled aamina uu jirana way jiraan, oo markaa maxram baa la raacin iyo zawjkeediiba. Walaa yuqaamu calayhi alxad, xadka ruuxa laga oofin maayo xataa yashhada calayhi arbacatu shahaada. Xaddu zina waa ka duwan yahay kuwa kale. Xuduudda kale waxaa ku filan shahaadataan, shaahidaan baa ku filan, afar makhraati oo cuduula ilaa ay ka marakacaan, weliba ay cabiraan zinadii iyo xadkii muxuu ahay galmadii si toos u sawiraan. Aw yashhada calaa nafsihi arbaca shahaadaati cinda kaiirin min alculamaa'i aw akarihim, ama afar goor asagoo isku qiro, waan zinaystay, saasaan u zinaystay, haye, uu ku cesho oo ku cesho, afar goor uu gaadhsiiyo. Sawaabkuna waa maxay? Hal shahaadaa ku filan. Ayib. Wa minhum man yaktafii, waxaa ka midu culamada nin ku kaaftoomaya bishahaadatihi calaa nafsihi maratan waaxida. Hada huwa sawaab. Saxaabiga nabigu dhowr goor uu ku celceliyey, uu ka shakiyey caqligiisa. Abika junuun? Maya, ma waali. Bal iyo ursadaa nebigu inuu khamra soo cabo, sarqaansan yahay ninkan, waa wareersan yahay, waa la khamraa laga waayey. Ahalkiisi buu nabigu weydi sal slam oo yidhi ninkan caqligiisi miyaa lagu jiraa, maankiisi mise waa dhammaystiran yahay? Nabi Allow, dhib kuma ogin. Marka celcelintaasi saasay ku timid ee wax asala ma aha. Walow aqara calaa nafsihi, naftiisa hadduu zina ku qiro, uma rajaca, uu ka laabto, maxaa tala ah? Markaan xadka ku oofinno bibayina dhici mayso asagu, ama ha wareero ama ha dagaalamo, asay u taallaa. Bayina baynu helay, waanu oofin. Laakiin xadka markaynu ku oogeynay biiqraar wa biictiraafin minhu baa laga hadlayaa. Fa minhu waxaa ka mid a man yaquulu, cid nin qaba yasqutu canhu lxad, ilan iqraar iyo ictiraaf asaga uu la yimid baanu ku oognay, markuu kulaaday buu waan ka noqday. Wa minhum man yaquulu laa yasqut. Ayib, iqraarkii uu ka noqday waa la aqbalayo, xadkii waa dhacayaa. Culumaa qabta, culimadu waxay leeyihiin xadku ma dhacahayo, ictiraaf buu. Ayib, nimanna way kala qaadeen. Waxay leeyihiin intaynan dhagaxa ku bilaabin ama aanan shaabuga ku bilaabin, hadduu ka noqdona waan ka daynaynaa. Hadduu bacdama ay xisaabtu taabatay uu calaacalo waan ka noqdayn, laga dhegaysan maayo, leannahu daahirku waxaa weeye usha kullayso la xabisay mooyeene xadku xad jira weeye. Ayib, Cali baa la weydiyo leeyahay hadduu nin yidhahda xad baan galay, xad igaga oofiya, maxaa la samayn? Oo uu sheegi waayo, walam yubayinhu, wuxuu uhi xuduudda midka ugu yar ushiisa baa lagu bilaabay, ilaa uu caddeeyo. Madheer baa lagu bilaabay, dhagagagac dhagagagac, ilaa uu dhaho war waa zina mehe, khamro weey, war waa khamro, ilaa asagu dhaho uu sheego. Cali halkaasuu la maraa asagu. Wuxuu leeyahay hadduu yidhi xad baan galay, fa aqiimuu calaya alxad, oo uusan caddayno, uusan sharxin, wuxuu leeyahay adna alxuduud baa lagu bilaabay usheedii. Maxaa ugu yaraa xuduudda? Waxaa kee ugu yaraa? Xad lqadf mise xad lkhamr? Xad lkhamri waa 40 aan ku bilaabayna, ilaa uu asagoo caddayn, ama dhagax baan soo urursanayna, dhagax waaweyn baan soo urursan, ilaa runta warka sheego. Cali asagu sidaas may waa la weydiin karaa, wuu caddayn karaa. Or iska tag baa loo badan la odhanayo. Hadduu xadka asagu yidhi waan xad baan galay, igu oofiyo, or iska tag, waxba muusan sheegin, soo maaha? Waan zinaysta ma laha, khamran cabbay ma laha, waxbaan xaday ma laha, xadka ha layga oofiyo, xadkee hadi dabageli mayna, or iska tag baan leenahay. In la dabagalana waa bannaan tahay. Xadiidkii waxaa u daliil ah waqdu muxuu ahay yaa Unays Waqdu yaa Unays cala imra'ati hada fain ictarafat farjumha, faactaraf uma rajamaha. Ayib, taana waa jirtaa. Waalmuxsanu, muxsan waa kuma? Man wati'a, ruuxuu galmooday weeye, wahuwa xorun mukalafun liman tazawaja nikaaxan saxiixan fii qubuuliha walow maratan waaxida. Yacni galmoo dhan hawshu ma aha. Muxsanku dhagaxa aan ku dayna waxaa weeye hadduu mar labaad zinaysto. Man wati'a, ninkii galmooday weeye jimaac saxiixa, wahuwa xorun, isagoo xor ah oon addoon ahayn, addoon baa baxay, mukallafun qaangaadha, sabi baa baxay iyo majnuun. Ayib, liman u galmooday tasawaja uu guursaday nikaaxan buuna ugu galmooday saxiixan fii qubuuliha baa uga galmooday xubinka taranka walow maratan waaxida, hal mar ba Allah ka dhigay. Tasawaja nikaaxan ee binikaaxin saxiix. Ayib, nikaaxii faasidka baa kaa baxay, kaasna asagu muxuu ahaayey ixsaanka lagu sugi maayo. Wati waa shardi, inuu xor yahayna waa shardi, inuu mukalaf yahay waa shardi, nikaaxa waxa uu u galmooday inuu nikaax saxiix yahayna waa shardi, qubul inuu oga galmoodo xubinka tarankana waa shardi. Xagga dambe hadduu mar hawl asagu taallo wey, walow maratan waaxida. Taas idan intaa waa shardi. Intaa marka la helo, haddana galmadan dambe waa in la hubaa laftarkeeda zinada ah. Fa in wati'a kaamilun, nin dhammaystiran hadduu u galmoodo naaqisatan, bimacnaa sagiiratan aw majnuuna wey, nin weyn oo qaangaadh oo baaliqa ah iyo wuxuu ka zinaysta gabadh yar oo sagiiro ah ama gabadh haweeney waalan, ila naaqiso weeye, aw bilcagsi, ama cagsiga weeye. Ayib, mid waalan oo nin ah, ayib, nin waalan oo weyn oo baaliqo oo qaangaadh ah oo waalan ama kura yar oo muraahiq ah yaa haweeney ka zinaystay oo isu dhiibtay. Maxaa idin qoran? Falaa yushtaradu an ima qoro, kitaabkayga soo qaata, hadda kor waa idin sheegay ama meesha iskaga kax. Ayib, fain wati'a kaamilu naaqisatan, ma idinkaa iga fiicanba, fiicidin iska haysto, idinku akhrista, aniga matnigaan kaxaysanhayaa. Fain wati'a kaamilu naaqisatan aw bilcagsi, ama cagsi baa dhacay. Bimacnaa cagsiga waa maxay? Waa in haweeney baaliqo oo caaqila oo qaangaadha ay isu dhiibto wiil yar ama nin waalan. Ayib, fa fi lkaamili tanaasucun bayna alfuqahaa, fa fii ixsaani alkaamil, ninka kaamilka in hawsha ay u noqonayso ixsaan. Ayib, gabadhu weligeed maysan guursanin, laakiin wiil koraya bay isu dhiibtay matalan, ama mid waalan bay isu dhiibtay. Ayib, fa fii ixsaani alkaamili tanaasucun bayna alfuqahaa'i wamataa wati'aha maratan saara muxsanan. Guur ka dhig, guur ka dhig, cafwan, guur baa daran, zinada lama gaadhin hadda, guurkii wey. Kura yar baa isla haweeney weyn guursaday oo dumaale, waa dhacdaa, ma og tahay haddii nin dhinto baaluqa ah oo weyn oo islaan ka dhinto oo reerkii dumaashala laga waayey, wiil yar mooye waa lagu meheriyaa, asagoo 10 jir ah, 8 jir lagu meheriya, 9 jir ah meelahaasa. Marka habeenka intuu sexdaa si ilma carruur la qaadahaya. Ayib, markaasaa guriga la seexinaya. Almuhim, haweeney weynoo baaluqa ah hadday wiil yar guursato, wakadalika alcaks, nin weyn hadduu gabadh yar guursado, ixsaan ma u noqonaya? Taa baa laga hadlaya. Ixsaan ma u noqonaya oo galmadaasi nikaaxa saxiixa ku timid ninkaa muxsan ma ku noqon oo hadda kadib hadduu zinaysto ma dilaynaa oo ma rajminaynaa buu sheekhu ka hadlaya. Fa fii ixsaani ilkaamili tanaasucun bayna alfuqahaa. Fuqadu waa ka niqaasheen, waxay leeyihin ixsaan ma aha, maxaa yeele sagiirku lada kaamila keeni mahayo, jimaac fiican oo saxiixa meesha ka dhici mahayo, oo xoogo iska dugduga weeye oo iska calyaqub ah weeye, hawlweyn oo khatar oo hawlihii loo baahnaa ma aha oo laga soo go'haya ma ahay leeyihin. Ayib, halkaasay la mareen. Axnaafta hawshan aad iyo aad ugu dhib badan oo aad uga dagaalama. Wamataa wati'ahaa maratan saara muxsanan, yurjamu idaa zanaa walow lam yakun xiina zinaa mutazawijan. Yacni sheekhu wuxuu kuu sheegahayaa khilaafkaa inoo dambeeye, marba haddaad nikaax saxiixa haweeney oo u galmooto, saara muxsanan buu noqonaya ruuxa asaga ah. Yurjamu, waa dhagax baa lagu dili, idaa zanaa hadduu zinaysto, walow lam yakun yuusan ahaaninba xiina zinaa markuu zinaysanayey mutasawijanba. 10 sano ka hor baad islaan guursatay, waad la aqalgashay, waad kala tagteen, 10 sano kadib baad zinaysatay, islaamba ma qabtid, iskaabulaa tahay, waa wad rafaadsan tahayba. Ayib, muxsan baa tahay, dhagax baa lagugu dili. War hadda bilcaan ma qaba lagaa dhegaysan maayo, iskaabulaan kaa dhegaysan mayno. Ayib, mara waaxida yakfi. Tan dambe, tii hore, tii dambe waa tana. Wahal yushtaradu, ma la shardiyaa, an takuuna almawtuu'atu, mawtuuta loo galmoonaya inay tahay musaawiyata mid u dhigaalo u dhiganta lilwaadi ka u galmoonaya fii ahli sifaat? Ma shardi baa Ninkan aan nidhi waa inuu yahay xor, waa inuu yahay mukalaf. Ayib, in haweenayda u galmoonay ay tahay xora mukalafa baaliqa caaqila ma shardi ba? Ayib, calaa qowleyn lilculamaa, laba qowl weeye masalada marka la khulaasay. Tan dambe way dhib badan tahay. Axnaaftu waxay leeyihiin waxaa shardi ah mawtuu'ada iyo waatigu inay isu dhigmaan. Kan zaaniga zinaysanaya iyo midda laga zinaysanayo ama ta zinaysanaysa iyo midka ka zinaysanaya waa inay isu dhigmaan, waa inay baaliqan yihiin, caaqilayn, xorayn ay isla yihiin baa la rabaa. Haddii midkood waalan yahay ama midkood sagiir yahay, xadku waa dhacahaya. Maxaa yeelay xadku tacallaqa bimaxallayn buu ku tacalluqay, maxal baa xadkii xamili waaye lisakarin aw junuunin. Ayib, waxaan leenahay ama ikraah noqday, mukrah noqday, waxay leeyihiin xadkii dhan kale waa ka dhacahaya. Axnaaf halkaasay mareen. Maalikiyo ayagu way kala qaadeen, waxay leeyihiin labada kale zinaysay midkood hadduu waalan yahay labaduba xadkaa laga oofin, bimacnaa xadkii waa mutaan baan u jeedaa. Kii asagu aan waala xadkii baa laga oofin, kan asagu majnuunka xadki waa ka dhacay. Maxaa yeele laakiin galma saxiixa oo nin miyir qaba su u galma jir u galmoon haya, asagaaba waalan maanta aan daalayninba, miyir ba aan lahayn. Ayib, marka waa weyn yahay, waa baaluq, caqligun baa ka maqan. Marka waxaa shardi ah inay waaweyn yihiin cinda almaalikiya, ee shardi maaha inay yihiin mukallafayn. Laakiin hadduu sagiir aw sagiira uu ninku u galmoodo ama haweeney isu dhiibtay mid yar, waxaa weeye xadku waa ka dhacayaa kii yaraa, laakiin tii kale haweeney maxaan leenahay ayna waa ka dhacayaa bay yidhahdeen. Alaxnaaf yasqutu alxaddu. Ayib, ama almaalikiya tafsiil, cinda aljunuun laa yasqutu can albaaliq alxori alcaaqil wa yasqutu can almajnuun. Amaa hadduu sagiir yahay oo ilmuhu muxuu ahaayey gabadh yar ay tahay ama wiilku wiil yar yahay, maxaan leenahay xadkii waa dhacayaa bay yidhahdeen maalikiyo. Idan maalikiya axnaaf waxay isku raaceen in uu shardi yahay in mawtuu'adu iyo waati'adu ay isla eg yihiin, mutasaawiyaani fi sifaat, fi lbuluuqi waalcaqli. Ayib, haddii mid naqsi uu soo galo xadkii waa dhacaya, ilaa fi lmajnuuni cinda almaalikiya. Waa isfahanay ila tahay. Ama alxanaabila washaaficiya ayagu warkooda mustaqiim weeye. Kii aan mukalafka ahayn falaa xadda calayhi, ka mukalafka xadka laga oofin. Haweenay weyn oo baaliqoo caaqila oo xorro ah hadday wiil yar isu dhiibto, wiilkuna uu u galmoodo, wiilka waxba looma haysto, xooguu edbinayo xawdina washamsi baa lagu qaaday, macallinka loo dhiibi asagu. Islaantuna hadday muxsano ahaydna hee dhagax baa lagu dilay, haddaysan ahaynna waa la jaldinhayaa. Majnuunkii sidoo kale saasaa la yeeli. Alxanaabila washaaficiya halkaasay mareen in labadii daraf qayb ka mida xadka uu ka dhacay kaa ridi mayso adigu dembigaad gashay. Bacdu alxanaabila waxay leeyihiin wiilku waa inuu yar muraahiq yaa soo dhowey xiina gudiisu 8 jir waa inuu gaadho ama 9 jir ama 10 jir. Wixii intaa ka soo hadhay hadee waxba ma ahaba, waa uun lugooyo. Islaantu iyadoo faraheeda isticmaasho in bay la xugum noqon hayaan. Ayib, laakiin nin waxaa la rabaa nin alaab wato oo xoogow meeshan wax ka yar shaqeeya la doonaya. Aduu waxaasay akhriyeen, laakiin wax kas jimaaca la odhan karo marba hadduu la yimaado ninkaa sagiirka ah, haweenayda waa zaaniya, isaguna bannaanku aadahaya. Tafsiilkaasa masalada ku jira, madhabaani oo meel ah iyo laba madhab oo meel ah weeye. Calaa qowleyn lilculamaa'i. Wahal tuxsinu almuraahiqatu albaaliqa wa bilcagsi. Waxay kaloo ka niqaashaan haweeney muraahiqa, gabadh 14 jir ah ama 8 jir ah ama 9 jir ah oon weli qaan gaadhin, oon dhigni helin ama aan ixtilaamin, adoo weyn haddaad guursato ood u galmooto kadibna aad zinaysato, ma muxsan baa lagu ictibaarin mise maya? Ayib, sidii sawaabka waxaa weeye muxsan baa lagu ictibaarinayaa. Fa ama ahlu wa bilcagsi sidoo kale. Cagsi waa maxay? Haweeney baaliqa ah hadday guursato wiil yar weeye, haddee wiil yar. Fa ama ahlu dimmati, qolyaha ahlu dimmaha ee gaalada ah, fa inahum iyaguna yuxsinuuna aydan. Ninkii gabadh ahlu kitaaba guursada, yahuudiya aw nasraaniya, nikaax saxiixna oo u galmooda, maxaan leenahay? Waa muxsan baan leenahay, waa muxsan sida raajixa ah. Ibnu Cumar wuxuu qabaa annahu laa tuxsinu mushrikatun, Haweeney mushrikada ama ahlu kitaaba ninka guursaday oo u galmooday muxsan ma aha ilaa uu gabadh muslimada guursado. Halkaasuu isagoo Ibn Abi Shayba soo saaray bisanad saxiix. Kashaaficiyi wa Axmeda, lianna nabi sal slam rajam, wuxuu rajmiyey yahuudiyeyni calaa baabi masjidi buu ku rajmiyey, wadalika awalu rajmin fi lislaam, rajmiga u horreeyey islaamka dhexdhacna kaasuu ahaa. Wakhtalafuu, waxay isku maandhaafeen culummadu, fi lmar'ati idaa wujidat xubla, haweenay xaamila haddii la helo, walam yakun laha zawjun walaa sayidun, addoonna ma ahayno, sayid ma qabo, nin qabana ma jiro, ninna ma qabo, milkii min laguma haysto, walam taddaci, xaggana aysan sheeganin, shubhatan fi lxabali, shubho waa la iqasba iyo waa la ikobsaday iyo waa la idabaxa anoo jiifo maansarku maxaa meelaha wax igaga yaalaan iyo waxba shubha ma aysan sheegin. Ayib, ila garaan laa jiro haweenka dabaxadee. Fa fiiha mas'aladaani qowlaan, ama haweeneyda xukunkeeda qowlaan cinda Axmeda wagayrihi. Qiila waxaa la yidhi laa xadda calayha, gabadha noocaasa ee nin qaban uusan jirin, sayidna uusan jirin, shubhana aan sheeganin loogu galmooday ama uurkan ay ku qaadda aan sheeganin, wax la aqbali karo macquulgal ah, waxaa weeyaan laba qowl baa laga qabaa. Maalik baa la yidhi hadday haweeney u timaado xaamilo ah oy la yidhahda yaa ku uureeyey, oy tiri nin jina ay qaba, maxaa lagu samayn baa la nin jin ah, Sheekh Cabdullaahi oo jin ay qabay tiri. Wuxuu uhi Maalik xadkaa laga oofin, dhagax baa lagu dili. Hadday hadda kor soo guursataan dhagax bay yaa mudan tahay, haddii kale 100 jeedal. Waxaa li Maaligoo soo jinku khalqi jiro dadka guursan kara ma ah, waxba kama jiraan buur. Haddaad hawshaa fasaxdaan buu idhi, mid kasta intay dhilaysato bay dhihi sheekh jina ay qaba, Sheekh Aadan baa ay qaba, Sheekh Cabdullahi, Sheekh Maxamed, ruuxaanta riyaasha Cabdiqaadir baa ay qabta. Mashruucaas wuxuu noqon mashruuc aafe ah oo ummaddu ay ku runtii wey. Baabkaa baab soconaya maa, insi baa ku qaba oo waad keeni ama waad dhimanaysaa, wax udhexeeya ma jiraan. Ayib, laa xadda calayha liannahu yajuusu, waxaa bannaan suuragal ah an takuuna xabilad cafwan, inay uuraysatay mukrahatan, iyadoo la dirqiyo la kufsaday, xoog lagu kufsaday, aw amase bitaxamulin, mini isku shub, mini intay qaaday inay isku shubtay baa suuragal ah. Ayib, ruux intay mini ka horeysa nin mini inta laga qaada in lagu shubay oo isaa uur ku qaadaa suuragal ah oo meesha galma ka dhicin. Ayib, aw biwad'i shubhatin, ama galmo shubha ay ku dheeran tahay nikax faasid ah oon shuruudda oofsanin, ama nin baa mooday xaaskiisii markaasuu u galmooday, sidii ninka aayadii u galmooday, muxuu ahay ninkii ee sodihii u galmooday oo kale. Wadaadsu caw dhan soo xatarayn hayay baa guriga isu soo majiray, markaasuu islaantii xaaskiisiiba waxay aaday xataradii, carruurtii baa ooyey, sodod baa intay soo wareegtay bay la seexatay carruurtii, bay tiri bal aad la sii muxuu ahaye intay gabadha imanayso. Sheekhoo dhibaandhibi baa yimid oo ordahaya, islaanta carruurta la jiifta ma lugta ku dhagay. Ayib, maca salaama, duqma iskaga xishoto, waxay ku hadashay garan weyday. Hadhow markuu hawsha dhamaysto isagoo meelaha khiikhda ku hayo oo isiyeysanhaya, xaaskiisa socotaa baa timid, ayada waata balaayaa ka dhacda haddi tahay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Wa qiila waxaa lay bal tuxaddu, marka haweenaydo duqdaasi hadday uur qaaddo maxaan leenahay? Xad laga oofin maayo hadde. Haddii markaasi asaga xad laga oofin, ama ayadu maxaan leenahay? Ayada maxaad duq maxaa ka tirahdee? Ayada waa laga oofin odaygu, laakiin odaygu waa badbaaday asagu, watu shubha wey. Wa qiila bal tuxaddu, waa la xadi baa la yidhi. Wa hada huwa alma'huur, haweenayda aan nin qabin, sayidna uusan qabin, sabab ay ku uuraysato macquulgala aan sheeginoo macquul ah, in la dilahayaa sawaab ah oo la xadahayaan u jeedaa. Wa hada huwa alma'huur can alkhulafaa'i alraashidiin wa huwa alashbahu biusuul alshariica, waana shayga shabahaya ee u eg xaggana u cunami kara qawaacidda islaamka, wa huwa madhab ahli lmadiina. Fa ina alixtimaalaat annaadira, ixtimaalaadka iyo tajwiizaadka caqliga ah ee naadirka ah, laa yultafatu cinda alqawaacid, amay suuragal tahay amay kan tahay, wax macquula sheeg ama war qoorta soo dhiiba wey. Kaixtimaali kadibiha wa kadibi shuhuud, gabadhu markay ictiraafto matalan inay zinaysatay, ictiraafkeeda waanu qabanaynaa, waanu ku xadaynaa ictiraafkeedii, qirashadeedii, ayadoo ay suuragaltay inay been inoo sheegayso. Ixtimaalkaa suuragalka ah waxba ka soo qaadi mayno. Nimanka makhraatiyaasha afarta ah ee zinada ka makhraati kacaya waxaa suuragal ah inay been sheegayaan oo ninkan u tashadeen ama gabadhan u tashadeen oy diiday oy guursan weyday oy u tashadeen, suuragal wey. Laakiin suuragalkaas waxba laga soo qaadi maayo. Haddii la fasaxo Tajwiizaadka iyo amay tahay ama haddii la fasaxo adduunka o dhan baa fasaadahaya. Islaantaad qabta ama zina ku qabta baan ku odhanayna anaguna, ama weligeed istaagi mayso. Xoolaha madaa anaa iskale, amaadan lahayn ood soo xaday, ayib, may amaad soo booliyatay, amaad billiqaysatay, amaa ma soo istaagto, ama xuduud ma laha iyo ixtimaalaad. Wa ama talawutu, talawudku waa khaniisnimada xagga dambe layskaga tago. Fa min alculamaai, ilen baabu zinaa buu ku jiraaye, culama waxaa ka mid a man yaquulu cid qabta xadduhu zina, xadduhu xaddu zani, cafwan, ninka nin kala khaniisa xadkiisu waa xaddu zina. Waqad qiila waxaa la yidhi duuna dalika, xaddu zina ma aha. Waa laba mas'alo. Markuu lab lab u tago waa mas'alo, iyo haddaad haweenay ajnabiyada kufsatood khaniisto, labadaaba isku xugum weeyey. Ayib, laakiin xaaska aad qabto xagga dambe inaad oga tagto waa xaaraan, waana kabiira min alkabaa'ir, mana bannaano. Laakiin xaddu zina kaa ofin mayno, walaa xaddu liwaad kaa ofin mayno. Wasaxiixu aladi itafaqat calayhi asaxaabatu, madhabka saxiixa ay saxaabadu isku waafaqeen waxaa weeye annahu ninka khaniiska yuqtalu, waa la dila.